Musharax xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Macalin Xasan Kulmiye ayaa maanta soo dhaweyn heerkeedu sareeyo loogu sameeyey caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada oo isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay caasimadda ayaa tubnaa fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehanayay niyad samaan ay u qabaan soo dhoweynta musharaxa oo ah mid si weyn ay u yaqaanaan bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada, maadaama uu yahay shakhsi in muddo ah kasoo shaqeeyey u adeegidda bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefo ayaa sheegtay in Maxamed Macalin Xasan Kulmiye uu yahay shakhsi dhalinyaro ah, islamarkaana door muhiim ah ka qaadan kara haddii loo doorto ka mid noqoshada golaha aqalka sare horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna sidoo kale ay sheegtay in Maxamed Kulmiye lagu xasuusto dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilligaas uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan soo dhoweynay musharax senator Maxamed Kulmiye oo ah nin deegaankan u dhashay oo aanan ahayn nin qabiil. Waxaad dareemi kartaan dadkan oo dhan waxa saaka alasayda gurigooda ka soo kiciyey inay tahay farxadda iyo soo dhoweynta ay u qabaan Maxamed Kulmiye oo ah nin dhallinyaro ah kana soo jeeda deegaankan, aana ognahay ee waxqabadkiisa iyo dadka dhallinyarada siduu ugu shaqeeyey. Waxaan leeyahay mudane musharax soo dhawow, waana ku faraxsannahay. Maanta waad arkaysaa intaanoo dhalinyaro iyo haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintii oo dhinacaaga taagan waxay u soo baxeen soo dhoweyntaada. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaana kuu rajaynaynaa inaad guulaysato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku faraxsannahay inaad noqoto wiil dhalinyaro ah kana soo jeeda deegaanka musharax inaad noqoto. Codkana waa lagu siiyey insha Allah, annagaa kuu codayn.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in Maxamed Kulmiye uu mudan yahay in la doorto, islamarkaana golaha baarlamaanka Hirshabelle uu ka codsaday in ay doortaan Maxamed Macalin Xasan Kulmiye.
Maanta isku soo baxayna wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweyn ee aan soo dhoweynayno musharaxa senatarka, hadduu al yidhaahdo Maxamed Kulmiye. Run ahaantii shakhsiyadiisa waa nin oon aad u kasaayo, guddoomiye ku-xigeen ayuu i ahaa guddigii soo xulista ee baarlamaanka labaad. Waa nin hal abuur leh, zaciim ah. Waxaad ka garanaysiin dadka sida ay ugu soo baxeen reer Jowhar, ma loo kala harin reer Jowhar. Anaga maku doori karne, Ilaahay ha ku doorti. Anaga maku doori karne, waxaan ka magaciisa aan ka baryaynaa Ilaahay inuu kuu sahlo. Nin dhallinyaro oo firfircoona tahay, anaga kuma doori karne. 90 iyo dhowrkan waxaan leenahay doorta, codkiina siiya.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa isna ka hadlay waxqabadkii Maxamed Kulmiye ee sanadihii ayna soo dhaafnay, waxaana sidaas darteed uu codsaday in Maxamed Kulmiye laga dhigo sanatarka mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, lagana soo dooranayo deegaanada Hirshabelle.
Waxaa maanta aada u soo dhoweynay una soo dhoweyn doonaa dhammaan senatarada iyo xildhibaanada ku soo fool leh gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Intay kuraastooda ka taalo musharaxiinta waan soo dhoweyn doonaa, laakiin maanta waxaan soo dhoweynaya si qaasa noogu soo hormaray senatarka, hadduu Ilaahay yidhaah, haddii codka ay siiyaan xildhibaanada 99-ka xildhibaan ee Hirshabeelle, Senatar Maxamed Kulmiye. Maxamed Kulmiye, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaadii. Xaqiiqdii bulshada inay ku jeceshahay waad dareemi kartaa, maxaa yeelay adiga oo dhallinyaro ah ayaa hadda waxaa kuu soo baxday intaasoo kun oo qof.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa boogaadiyey Maxamed Macalin Xasan Kulmiye ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, islamarkaana u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa musharax senatar Maxamed Kulmiye. Mudane musharax, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow magaaladii Jowhar, caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagoo ah xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaadna tahay qofka ugu horreeyey ee bilaawa, musharaxii ugu horreeyey ee degmada Jowhar aan kusoo dhaweyno. Dadka kaleoo musharaxiinta eena ayagana waxaan filaynaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda aan kusoo dhawey doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle.
Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta musharax senatoor Kulmiye. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaaladii Jowhar. Waxaa kaloo leeyahay in shacabkii Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan kuwii caasimadda, inay ku jecel yihiin waxaa caddayn u ah sidii laguu soo dhoweeyey. Laba sabab ayaan raacinayaa. 4tii sano lasoo dhaafay, sideeddii senatoor aan doorannay, maalintaan doorana noogu dambaysa. Kulmiye wuxuu caddayn u yahay marka asagoo weli hadda aan senatoor noqon ayuu yahay ninkii ugu horreeyey oo yimaado. Waxaan rajaynayaa haddii uu senatoor noqdona inuu joogi doono degaankii.
Gabagabadii, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye oo ah musharax u taagan xilka qabashada mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mahadcelin u jeediyey soo dhoweyntii ballaaraneed ee maanta loogu sameeyey magaalada Jowhar, isagoo sidoo kale sheegay in il gaar ah uu u lahaan doono bulshada reer Hirshabelle maadaama uu ku matalayo mid ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii sharaf gaara ii tahay maanta in magaalada Jowhar oo wax badan aan ka soo shaqeeyey, oo aan ku dhashay, oo aan kusoo barbaaray, oo bulshadeedii Jowhar ay markhaati ka tahay, inaan dib ugu soo laabto anigoo musharax ah, ku hamo weyn, ku rajo weyn, hami badan ka qabo in haddii la yidhaahdo aan ku guuleysan doono kursi isaga ah, isla markaana aan ku matali doono dadka degan Hirshabeelle, si gaar ahna dadka reer Jowhar oo aan ka soo jeedo, oo haddana si qaas ay usii tahay magaalo madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka dhaceysay doorashada golaha senatarada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad u gasheen, sida qiimaha badan aad ii soo dhaweyseen, garab istaaga aad ii muujiseen, sida niyad samidi leh ee aad garabkayga u istaagteen xilligan adag ee lagu jiro. Runtii ma noqon doono qof ka baxa ballanta, qof muxuu ahay insha Allah ma noqon doono qof dadki muxuu ahay ku danaysto ee ka taga. Waxaan noqon doonaa qof u heelan, garab joogo qof kasta oo bulshada ka tirsan.
Barbaarta Gaashaaman ayaa ereyo u badan tix ammaan ah iyo waxqabadka Kulmiye soo bandhigay.
Iyo gabar barbaarowda amba oda bidaardiidahe booska dhaxa jooga iyo xaaja kooloo baxshee hadalka baandheeyo, idinkoo bulshaa oo fadhiya baarin kaligeeda baabuur waqowninka dhigin buracasiiga.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.